Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin Muxamed bn Cabdillaah wacalaa aalihi waasxaabihi tayibiin altaahiriin waman tabicahum biixsaan ila diin, wabacd. Waxaa noo socday kitaabkeeni Alfiyati Suyuudi raximah ullah fii cilmi lmustalax. Waxaan soo gaarnay aadaabu lmuxadis, ninka muxadiska aadaabtiisa. Intaanan baabka bilaabin, saddexdii beyt oo baabkii ugu horeeyey sifatu riwaayat alxadiid u dambeeyey ayaan wax yar ku celinaynaa. Qaala sheekh: waman rawaa bacda xadiiثin can rajul wa bacdahu can aakharin uma jamal dalika can dayni mubayinan bilaa mayzin ajiid waxadfu shaksin xudila mujaraxan yakuunu aw mucadala waxaysu jarxu waaxidin laa taqbala. Wuxuu yidhi shiikhu: waman rawaa, ninkii wariyey, bacda xadiiin, xadiid qaar ka midoo, can rajulin ayuu ka wariyey, xadiid dheer ayuu qidco ka mida ayuu ninka wariyey, wa bacdahu, qaarkii kasana, can aakharin, mid kale, qof kale ayuu ka wariyey. Rajul hadda qasamaan, gabar xataa haddii uu ka wariyana waa isku mid waaye. Uma jamala daalika, markaasuu uu maaragtay jumleeyey oo jamciyey xadiidkaas can dayni, labadii, mubayinan, isagoo caddaynayo oo dhahaya xadiidkan laba nin ayaa ii sheegtay, laakiin bilaa maysin, ma kala soocinoo ma uusan dhihin intaana waxaa ii wariyey hebel, intaana hebel, laakiin xadiidkii oo dhan ayuu wuxuu yidhi bacdigiisa waxaan ka wariyey maalan Sufyaan bnu Cuyeyno, qaarka kalena maalan Maaligaan ka wariyou dhahay, laakiin ma dhihin intaanan Sufyaan bnu Cuyeyne ka wariyey ama intaanan Maalik ka wariyey, ma uusan kala soocin. Ajiz bannay, taas way bannaan tahay. Waxaana u daliila Imaamu Zuhri markuu xadiidkii xadiisulifki oo warinayey ayuu wuxuu yidhi: xadaanii Curwatu wa Saciid bnu lmusayib wa Calqamatu bnu Waqaas wa Cubaydullaahi bni Cabdillahi bni Cutba can Caaisha qaal wa kullun qad xadaanii daa'ifatan min xadiidiha, mid walba koox xadiidkeeda ka miduu ii sheegay. Wa dakhala xadiidu bacdihim fii bacdin, waa isdhex galeen. Wa ana awca alxadiida bacdahum can bacdin, anigana xadiidkii waa ka soo qabtay. Marka intaas oo nin mid walba daa'ifo u sheegay xadiidkoodii, siyaaqadoodii isku dhex daray. Marka waa uu sheegay, maadaama uu sheegay mana dhihin intaa Curwa iskale, intaasna Saciid ulmusayibaa iskale, intaasna Calqamatu bnu Waqaasa iskale, intaasna Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata iskale, ma uusan dhihin. Laakiin waa uu sheegay xadiidkiina waa isku daba dareeriyey Zuhri. Waa xadiidka dheeroo xadiidul ifka ee Muslim iyo Bukhaariba ay wariyaan. Marka taasuu uga hadlaya. Waman rawaa, qofkii wariyey, bacda xadiiin can rajulin buu ka wariyey, ay can raawin, raawigaas nin ama gabar ha ahaaday, wa bacdahu, qaarkaasna, can aakharin, mid kaleu ka wariyey, uma jamala xadiidkiiu daalika ayuu aruuriyey can dayni, labadan, mubayinan, asagoo caddaynaya oo le labadaas qof ama saddexdaa qof aan ka wariyey, bilaa maysin. Mubayinan waxay u noqonee macnaha raggii uu ka wariyey magacyaalkeedii uu sheegay. Bilaa maysin waxay u noqonaya ma dhihin xadiidka intaana hebelaa iska leh, intaana hebelaa iska leh. Ajiz bannay. Wa xadfu shaksi, nin inuu xadfana, xudila, waa la mamnuucay. Mujaraxan yakuunu, ama mid la jaraaxay ha noqdo, oo mucadalan. Hadduu xadiidkii uu isku aruuriyo oo dhaho laba qofaan ka wariyey, labadaas qof ama hiqa ha wada ahaadeen, midna hiqa ha ahaado, midna yousan ahaanin, in xadiidkii labadii midkii u sheegay ou xadfo markaas ma bannaano. Sababtoo waxaa weeye dee ninkan la xadfay qaybtiisa majhuulay noqone, qaybta uu leeyahana lama yaqaano, qayb walba xadiid ka mida inuu wariyey muxtamalay noqone. Marka labadii nin uu ka wariyey, maadaama alfaadoodii uusan kala soocin, inuu mid xadfo ma bannaano. Wa xadfu shaksin, nin inuu xadfo, xudila, waa la mamnuucay, mujaraxan, mid la jaraaxay, yakuunu ahay oo mucadalan. Laakiin xadiidkii laba ninuu ka wada wariyey waana isku daray. Labada nin hadday wada hiqa ay yihiin waxba dhib ma lahan, sababtoo qayb walbaba uu nin hiqaa wariyey.
Laakiin xadiidkii markuu isku wada daray oo nin walba intuusa leeyahay uusan caddaynin, haddii labada nin ama saddex nin uu ka wariyo mid majruux uu yahay oo la dhaawaco, daciif uu yahay, xadiidkii marka ma la aqbalayo. Waxaytu jarxu waaxidin, meeshii mid jaraaxayntiisa iyo dhaawiciisa ay habata ay sugnaado, laa taqbalaa, xadiidkiisa aqbalin. Hadduu yidhahdo hebel iyo hebelan xadiidkan ka wariyo, isku duuduuba xadiidkii, midba qaar uu leeyaho dhahay, yaa waa isku duuduubay, maadaama aan la kala aqoonin midka daciifka qaybta uu leeyahay, midka qawiga qaybta uu leeyahay, xadiidka dhanba ha aqbalin. Laakiin tii hore aan soo marnay waa ka duwan tahoo, hadduu xadiidoo dhanoo wuxuu yidhi waxaa ii sheegay nin hiqaa iyo nin daciif, asagoo wada dhan, hebelna asagoo dhan oo ii sheegay, hebelna asagoo dhan oo ii sheegay. Hadduu mid daciif yahay, kan hiqada unbaa la ictimaadaa, dhib ma laha. Laakiin tan maxay uga duwan tahay? Xadiidna qayb nin hiqaha iskale, qayb nin daciif, labadooduu isku wada daray, ma kala soocin. Hadduu yidhaahdo ninka hiqadaa intaanu ii sheegay, ninka daciifkana intaanu ii sheegay, hadduu odhan lahaa, ninka hiqada intiisa waa la aqbali lahaa. Laakiin maadaamuu isku wada jamleeyey, labadii nin midna uu daciif yahay, waxaa dhici karta qayb walbaba daciifku inuu wariyo, muxtamal waayo. Markaa xadiidka aqbalin. Waxaytu jarxu waaxidin, mid jaraaxaynteed ay habata ay sugnaado ayaa u qadarane, laa taqbala, ha aqbalin. Intaas marka waxaa noogu dhammaaday sifatu riwaayat alxadiid. Halkan waxaan gelaynaa marka aadaabta ninka muxadidkaa, kabacdina aadaabka ninka daalibkaa. Abwaabtan xoogaa soo socdoo dhan waa iska sahlan yihiin, ma dhib badna. Hadhow markaan mu'talif iyo mukhtalif iyo la gaaro, markaasaa dhib loo tegaa. Laakiin intaan hadda soo socoto oo dhan, beryahan asaabiicdan la akhri doono, xoogaa way iska yar sahlan tahay. Wuxuu yidhi shiikhu: wa ashrafu alculuumi cilmu alahari, fasaxix niyata uma dahiri qalban min addunya, wazid xirsan calaa nashri alxadiidi, uma man yaxtaj ilaa maa cindahu, uma man yuxtaj ilaa maa cindahu, xadatha shaykhan aw xadath, waradda lilarjaaxi naasixan waxah ibnu daqiiq alciidi laa turshid ilaa aclaa fi lisnaadi ida maa jahila. Aadaab lmuxadii, muxadidka aadaabtiisa ayuu. Muxadidku waa ninka shaykha ah ee dadka axaadiidta u warinayo. Sida annaga Soomaalidoo kaleeto aan annaga ay dhulkeenna iyo ka jirtay, waxay uun yaqaaneen kitaab uun mukhtasara, xoogaa matnigiisa la laqbeeyo. Markii hore wixii lixdamaadkii iyo ka horreeyey kutubo badanba ma ayna soo gaarin. Arbacu Nawaawiga haddii la akhriyo, haddii Abujamraha xoogaa la akhriyo, iyo kitaab iska daciifaad iyo mawduucaad ule Duratu Naasixiin oo khuraafaad iyo axaadiis mawduuca ka buuxdana meelaha way ku akhri jireen. Axaadiid kaleba saasuma aysan aqoonin. Lixdamaadkii meelahaas ayaa waxaa waddanka Sacuudiga ka soo noqday shiikha la dhihi jiray Sheekh Ibraahim Suule raximahullah. Isaga marka laftiisu kutubaha sanadkii ma akhrin jirine, Riyaadu Saalixiinka matnigiisa iyo Tajriid Albukhaari iyo kitaab la yidhaahdo Jawhar Albukhaari, kutubta mutuunta ayuu isaguna dadka u akhrin jiray, laakiin aaduu u faa'iideeyey markaas. Kabacdina Sheekh Maxamed Qawi iyo Shariif Cabdinuur iyo ayaa iyakuna marka waxay bilaabeen bal kutubihii asaaniiddii inay wax ka akhriyaan, cilmiga rijaasha iyo in wax laga sheeg sheego. Kabacdina siddeetanaadkii ardadii jaamacaadka Sacuudiga ka soo noqday oo culimmadii Xijaaz xadiid ka soo akhrisatay, maaragtay, rijaasha iyo wax ka soo baratay ayaa waddankii wax ku soo kordhiyey. Waagi hore waxay ahaan jirtay kutubta musanafaadka ama Bukhaari ha ahaado, sanadaa lagu warin jiray, waana la sixi jiray oo rijaasha dabdigooda iyo xadiidka wixii luuqaad ku jira iyo riwaayaadka kala duwan waxaasoo dhan waa la dabdi jiray, waa la yaqaanay. Dadkuna marka saasuu u wari jireen. Marka qaabkan annaga hadda xoogaa uun kitaabkan yarkaa laqbihiisa ma ahan keliya ma ahayn.
Waxay ahayd in maaragtay kitaabkan oo dhan la daraaseeyo, la saxo wixii riwaayada, wixii luuqaadaho ku jira, ishkaalaadka, rijaasha dabdigooda, waxaasoo dhan in si fiican loo saxo, qofku asaaniid oo u hayso ay ahayd. Culimmada muxadisiintana waxay samayn jireen si xadiidka uusan u baabi'in, waxay raadi jireen meelo nin muxadisa uusan jooginoo xadiidka aan laga aqoonin, carrigay warsanayaan meeshaas nin xadiid wariya. Xadiid warinta laga wado xoogaa kutub yaroo matni in laqbee kama wado. Nin dee sanadkii iyo maanta ma arkaysaa xadiidkii wariyay hadduusa joogin, intay dhuuntaan ay meeshaas tegayaan, markaasay dadka xadiidka ay barayaan. Manaadiqda qaarkoodna waxaa dhici jirtaa layidhi meel inay aada uga ta'asufi jireenoo qof muxadita markii laga waayo, nin boqoroo dhulkaas cajamta boqor ka ahaa ayaa waxuu damcaa layidhi Bukhaari waxuu akhriyo, wax si fiican u yaqaanaa la waayo. Iska hadda jijabis lama rabo, qof sanad u lahoo rijaashii iyo luuqaadka dabdigooda iyo wixii sixi kara. Ragaa la soo ururiyey, markaasay ayagii dhammaa luuqadan jebi, ninkan magaciisa jebi, waxay dhammaa isku qaseen. Marka waxay dhihi jireen si xadiidka uusan u baabi'in in maaragtay qofkii xadiidka yaqaano, asaaniid ku yaqaano, inuu kutubaha sunanka uu dadka ijaazo uu ku siiyo oo xadiidka laga wariyo. Dee casrigii horena casru riwaaye aheedoo xadiidkaaba la warinaaba. Casrigii dambena waxay ahayd in kutubihii si fiican loo daraaseeyo, qofku asaaniid uu ku haysto ee kitaabkan wax alla waxa luuqaad ku jira axaadiidta matnigooda, waxa riwaayaad kala duwan ku jira, waxa rijaasha dabdigooda iyo say u shaqalan yihiin iyo waxyaalahaasoo dhan iyo wixii fiqulxadiid ku jira inay marka ay culummadu ay dadka ay gaarsiiyaan. Marka aadaabbay marka ay leedahay qofkan marka muxadidka oo dadkii isu soo diyaariyey inuu dadka xadiidka u sheego, aadaab buu leeyahoo. Ibnu Salaaxa maanta ma arkaysa wuxuu dhihi jiray: waalxadiidu cilmun shariifun, xadiidku waa cilmi shariifaho yunaasibu makaarim alakhlaaq, wuxuu munaasib u yahay akhlaaqda wanaagsan, soo maaha, wa maxaasina shiyam, iyo dhaqanka wanaagsan, wa yunaafiru masaawiya alakhlaaq, akhlaaqda xunna xadiidku waa ka cararaya, wa masaawiya shiyam, iyo dhaqan xumada liidataa qofka uma munaasab ahan, saasay dhihi jireen. Culummaduna marka aaday marka ay ugu dadaali jireenoo inay maaragtay niyadooda ay dahiraan, camalkooda ay dahiraan, xadiidka ay ku dadaalaan, saas ugu dadaali jireenoo. Shiikhu wuxuu yidhi: wa ashrafu alculuumi, culumta midka ugu sarreeya, cilmul athari, waa cilmiga aharta ee xadiidka rasuulka iyo maaragtay mowquufaadka saxaabada aqwaashooda iyo kulansanayo weeye. Limaada? Xadiidka culumta oo dhan baa u baahan. Dee fiqhigu wuxuu ku taagan yahaba waa qur'aan iyo xadiid waaye. Weliba dee axaadiidta axkaamta aad iyo aad usii tafsiilisa. Tafsiirkana dee xadiidku isagana u baahan yahoo qur'aanka haddii in qur'aan lagu fasiro waayo, haddii aayad fasirta la waayo, xadiidka rasuulka lagu fasira calayhi salaatu wasalaam, soo maaha? Haddii taa la waayana aqwaasha saxaabada, sababtoo ayagu sababu nusuulkii iyo qur'aankii wixii uu ku soo degay iyo dhaqankii iyo axwaashii ayay marka goobjoog u ahaayeen. Marka saasuu culuumulxadiidku ashrafu lculuum ay u noqday, ma garan.
وأشرف العلوم علم الأثر، فصحح النية ثم ظاهري قلبا من الدنيا، وزد حرصا على نشر الحديث، ثم من يحتج إلى ما عنده حدث شيخا أو حدث، ورد للأرجح ناصحا وحث. ابن دقيق العيد لا ترشد إلى أعلى في الإسناد إذا ما جهلا.
Wa ashrafu lculuumi, culumta midka ugu sharafta badan, cilmul athari waaye. Fasaxixi niyata, niyada tasxiixi oo qasadkaagu ha ahaado cilmigan aad u dalbayso ama marka aad xadiisinayso Ilaahay dartii oo uma dahirii, dahiro qalban, qalbiga, min addunyaa, adduunyada aqraabsheeda.
Iyo inaad ri'aasaad ku gaarto, magacaagu inuu kor noqdo, inaad adiga dhan balaayo balaayo iska dhigto, waxaas ka dahir. Wasid xirsan, kuna dadaalo, wasid ziyaasoo xirsan dadaalido calaa nashri alxadiidi, xadiiska inaad nashriso. Uma man yuxtaj, qofkii loo baahdo, ilaa maa cindahu, agtiisa wixii ahaaday oo xadiidkiisa loo baahdo, xadaa dadku u sheegayaa shaykhan, qofkaa xadiidka ka dalbaday nin sheekh ha ahaado, ow xadaan, ilmo dhallinyaraa ha ahaado. Waraddana celiyo lilarjaxi, nin kaa raajixsan adiga oo kaa sanad caalisan ama kaa taqwo badan ama kaa mudan magaalada hadduu joogo, adiga xadiid loo soo doonto, waxaad tidhahdaa hebelaa joogay, hebel marka hore ka soo baaro, naasixan, adigoo u naseexaynaya qofkaas, waxaha kuna boori qofkaas adiga kaa mudan inuu cilmiga uu ka soo qaato. Ee tanaafus inaad tidhahda hebel ninkii aada anugu maanta uusan isoo aadin iyo tanaafuskaasoo kale lama ogola. Maadaama xadiidkii ashrafulculuum uu yahay, waxaa lihi niyada saxiixi oo Ilaahay darti cilmiga, soo maaha wax qarada adduuniyo oo inaad jago aad ku raasatid ama magacaaga oo maanta ma arkaysa meel walba gaaro ama lagaa dambeeyo ama lagaa daba dido, waxyaalahaas iyo cujbi inaad maarata adiga dhanba aad ismahadiso iyo waxyaalahaas, marka waxaa la yidhi ka fogaadaa la yidhi. Haddee niyadana waxaa weeye cilmigan ikhlaasuu u baahan yahay, oo waxaa weeye inama alacmaalu biniyaat uu dhaha nabigu calayhi salaatu salaam. Camalka niyow ku xiran yahay. Haddaad wixii Ilaahay do inamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddaad cilmigan nashrintiisa iyo dalabkiisa Ilaahay darti aad u nashriso, u barato, taasuu Ilaahay kaa ajar siina. Adduunye haddii ay tahana, haddii adduunyadaas xun aad gaaraysa, waxba kala gaari maysid. Sababtu waxaa weeye hadhow qiyaamo saddex ninaa la keeni doonaa, sida xadiidka Muslim uu sheegayo: nin jihaaday oo mujaahid ahaa, iyo nin caalim ahaa, iyo nin maanta deeqsi ahaa. Mid walba markii la yidhaahdo maxaad samaysay, kii deeqsi ilaah xoolaha meel walbaan ku bixiyey. Kii mujaahidka wuxuu le ilaah waa jihaaday ilaa aan ka dhintay. Kii kaloo caalimka ilaah cilmigaagaan dadka bari jiray. Intuba niyo fiican ma aysan ahayn. Mid walba waxaa leeyahay kadabta. Kii caalimka waxaa leeyahay inamaa nasharta alcilma wa qara'ta alqur'aan liyuqaal laka caalim. Allah hebel cilmi badanaa, balaayo balaayo waa isagu yira. Waqad qiila, waana lagu yiri, xoogaagii waa isku soo qadqaatay. Uma yu'maru fa yusxabu fi nnaari calaa wajhi, ilaahan ka magan galna. Markaasaa naarta dib lagu jiida. Kii deeqsigaa waxaa leeyahay waxaan waxaa samey liyuqaal laka jawaad, in lagu yihahdo alla deeqsana ninkan waa nin ay ka dhacday shantiisa farood isma gaaraan in lagu yidhaahdo. Kiina waa kusoo qaadqaatay, waa lagu yidhi ka soco, naarta lagu jiidaya. Kii kaloo mujaahidka sheeganayana waxaa la yidhi waxay u dagaalamay liyuqaal laka jari, alla ninku geesisana cantarana waa ka daranya in lagu yidhaahdo. Marka iyadiina waa lagu yidhi waa kusoo qaadqaatee, naartaa lagu jiidaya. Marka walciyaadu billaah. Xadiidkiina waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man samaca annaasa, dadka qofkii ismaqashiiya, bicamalihi, camalka dadka maqashiin oo Ilaahay dartood dadku ha ku maqleen, samaca allaahu bihi saamica khalqihi, dadka unbaa la maqashiina, qow qow qowda maqashi waxna u qaban. Waxaqara wasaqara, markaasaa lagu xaqira, dadka un ha ku maqleen bis, qaaqdaas qowqowdaadaa la maqlayo, wax ajaroo kaaga dambeeyaan lama arko. Marka ikhlaaska in marka lagu dadaalo. Culimmadii hore waxay dhihi jireen markani kaalay cilmiga noo akhri, bal horta ii kaaliya aan maaragtay niyadeyda aan saxiixo dhihi jiray. Ninaa la yidhi kaale xadiid noo sheeg. Markaasuu yihi laysa fii qalbii khayr, qalbigayba khayr kuma jiro, axaadiid badanaan maqloon iloobay, hadduu qalbigayga khayr ku jiray waa xifdin lahaa. Warba si kastaba ajaraad helaysaahe kaale. Markaasuu dhihi jiray markuu xadiidkii ou akhriyo, haddaan un ajar yaana helaynin, laa calaya walaa liya, haddaana maarata korkayga una dembi ahaadan, yaanaba ajar heline, un dembi iyo daalac la i raacan waxbaan qabi lahaa. Marka dadkii hore dad taqwo badan ayay ahaayeena, qofku marka inuu niyada iska saxaa loo baahan yahay. Wa ashrafu lculuumi, culuumta kuwa ugu shara badan, cilmul ahari waaye, fi saxi niyati, niyada iska asaxiixi. Uma dahir qalban min addunyaa ka dahir. Oo waa maxay? Adduunyada waa la shaqaysana, waa la kasbana, Laakiin cilmigan inaad adduunyo ku raadsatay, ri'aasaad iyo xoolo iyo gebgeb iyo waxyaalahaas, qalbigaa ka dahir. Adduunya haddaa shaqaysanaysa, cidina kugu diidi mayso, shaqayso. Wasid ziyaadso oo xirsan calaa nashri alxadiidi, xadiidka nashrintiisana ku dadaal, cibaado ka dhigo. Sababta waa rususha. Yaa ayuha rasuul balliq maa unzila ilayka, gaarsii, wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatuha la yidhi. Qofka muxadidkaana dee waa culummada rususha booskeediiu joogaa. Rasuulkuna wuxuu dhahay: balliquu cani, iga gaarsiiye, liyabluqu shaahidu minkum alghaa'ib. Qofka hadda goobjoogga ah oo cilmi iga maqlay ha gaarsiiyo. Ninkii saxaabada ka maqlo, taabiciga, ciddii kale, annaga hadda joogna, ciddii aan culummada aan soo gaarno inaan gaarsiino. Qof walbaa qof ka dambe ayuu gaarsiinaya. Marka diinta waa la isgaarsiinaya. Marka oo waxaan dhahnay markii hadda aan ka sheegaynay, dadaa aad uga ajarsan jiray. Nin sheikha muxuu samayn jiray? Carriguu weydiinaya meel hebla yaa muxadithoo jooga. Muxadith ma joogo haddii la yidhaahdo, inta guureeyo oo meeshaas aado oo kutubtiisa qaato uu xadiid ka soo faafi jiray, markaasuu soo noqonaya isagoo saan ku camal falay. Nin ka mid ahaa marka oo musnadka Axmed aad u yaqaano, asaaniid fiican u haystay, Shaam intuu tegey u dhuuntay oo meeshii marka oo xadiidkii uu ka xadiideeyey. Markaasaa niyadiisii wanaagsaneyd waxaa isugu timi jalsadiisii oo kitaabkaas Musnad Imaam Axmed ka qaatay khalqi aan la koobi karin. Niyadaas wanaagsan xoolo iyo midna ku raadsanayo, bal waa dhuumanaya, wuxuu leeyaan lagaa hormarin xadiidka, adiga meeshaa ka ajarso. Limaada? Cariga hadduu xadiidka nabiga iyo sunnada ay ka dhammaato, khuraafaadka iyo bidcada iyo wasakh, mise xadiis saxiix iyo daciif haddaan la kala aqoonin, qashinka iyo khuraafaadka, axwaasha jinniga iyo bidcada, axwaalu shayaaiin ayaa ku badata. Laakiin meesha haddii xadiidkii sunnada ay taallo, shayaadiinta waa ka cararayaan. Marka ilaa qofka xadiidka yaqaana khuraafaadka iyo wax beenta oo nabiga xadiisa mawduucaadka ma yeelayo, waa uu radinayo. Wasid yaasoo xirsan, dadaal calaa nashri alxadiidi, xadiidka nashrintiisa. Uma man yuxtaj, qofkii loo baahdo, ilaa maa cindahu, agtiisa waxaa ahaaday xadiidka yaqaana, xadaa uu sheekeynaya, uu sheegaya xadiidka dadka bar waayo. Shaykhan, qofkaa kaa dalbaday sheykh noqoya, ow xadatan, ama ilmo yar, inan yaroo dhalinyaraa ordaa ku yimid, wuxuu yidhi: Bukhaari inaan kuu akhriyaan rabaa ama kutubta inaan kaa qaato xadiidka. U sheeg, soo maaha? Ha dhihin midkaan waa yar yahayoo faa'iide ma lahane. U sheeg, Ilaahay ummadda inuu ku anfacaa dhici kartee. Waradana celi lilarjaxi, mid kaa raajixsan hadduu joogo magaalada, naasixan, adigoo u naseexaynay, waxaha ku boori. Adigii magaaladaad joogtaa, dad xadiis dalba ayaa kuu yimid. Waxaa jira nin adigoo maalan shaykhaagiyo adiga kaa sanad caalisan oo sheekhaagaba la sinan, kaa taqwo badan. Waxaad tidhahdaa: bal hadda aniga intaadan iga qaadan, hebelaa joogee, axaadiida ka soo qaata, isagaa iga dabdi badan, isagaa iga taqwo badan, isagaa iga kala sanad caalisan. Marka ninkaas ka soo qaata dheh, uguna naseexay qofka, soo maaha? Waxata weliba ku boori, war ninkaas cilmigiisa mubaarak yahay, ninkaas ka soo qaada dheh. Ibnu Daqiiq Alciidi, wa qaala Ibnu Daqiiq Alciidi. Marka waxa weeye, haa, sax, macnaha waxa weeye qofkan waa dhallin yar yahay oo niyo fiican mala iyo yaysan agtaada yaysan yoolin. Ilaahay waxaa dhici karta cilmiga inuu ku hanuuniyo. Culummo badanaa waxay yidhaahdeen markii hore xadiidka iyo cilmiga waxaan u dalbi jirnay madaarisaas iyo cuntada laga cunayo inaan wax ka cunno, sida Ghazaali oo kale. Labaan ahayn oo aniga walaalkay, aabbaheena xoolo yaru nooga dhintay. Xoolihii markii ay maanta ma arkaysaa ay naga dhammaadeen, unbaan madaarisi iyo meelihii aan iska galno dhahay, annagoo quud ka raadinayn. Laakiin kabacdi cilmigii ikhlaasu isku rogo. Waxay dhihi jireen: dalabna alcilma ligayr illaah fa aba alcilmu ila lilah. Yaa marka hore cilmiga waxaan u dalbaynay, soo maaha, Ilaahay keyrkii iyo adduunye ku raasi. Laakiin marka dambe cilmigii markaan aragnay, khaasan cilmiga xadiidka iyo qur'aanka oo ikhlaaska ku boorinaya, Marka ikhlaasay noqotay. Marka qofkaani isagaa isbedeli doonee, adiga diinta bar, ha dhihin maanta ma arkaysaa niyadiisaa xun iyo waxyaalahaas ha dhihin. Qaala Ibnu Daqiiq Alciidi wuxuu yidhi, waa kii yidhi warudda lilarjaxi naasixan waxad. Qofka daalibkaa haddii nin kaa raajixsan oo kaa sanad caalisan ama kaa taqwo badan uu joogo, isaga aada dheh. Ibnu Daqiiq wuxuu leeyahay ninkaa kaa sanadka caalisan hadduu jaahil waxba ma yaqaanaba, riwaayada unbuu iska hayaa maahane waxa uu sixi karo midna ma laha. Adiga laakiin waxbaa taqaanaa, kaasoo kale dadkaa kulugeynuu leeyahay.
Ibnu Daqiiq Alciid ay qaala Ibnu Daqiiq Alciidi laa turshidha
ku hanuunin oo qofka ardaygaa ha u dirin ilaa aclaa mid sarreeya fi lisnaadi, isnaadkiisa mid oo caali uu yahay, oo maalan hal wuxuu ku dheeryahay sanad ayuu caali kaa yahay. Idaa maa jahil, hadduu jaahil yahay oo riwaayo iyo daraayo un kitaabkan un sanada u haystaa oo markii shiikhu akhrinayo unbuu jooga maahane wax cilmiyahu u leeyahay ma laha, adigana aqoon baa u leedahay, kaasoo kale ardadaha u dirin oo dha hadduu mar jaahil yahay. Laakiin hadduu kaa sanad sarreeyo jaahilna uusan ahayn, u dir ardada, saasuu ka wada.
Ibnu Daqiiq Alciidi laa turshid ilaa aclaa fi lisnaadi idaa maa jahila. Ibnu Daqiiq Alciidi qaala Ibnu Daqiiq Alciidi wuxuu le laa turshid ha u hanuunin ilaa aclaa mid sarreeya fi lisnaadi isnaadka idaa maa jahila hadduu jaahil yahay. Waman yuxadid wahunaaka wlaa falaysa kurhan aw khilaafa alwlaa, hada huwa alarjaxu wasawaabu. Cahda الnabiyi xadatha asixaabu wafi الsixaabi xadatha alatbaacu yakaadu fiihi an yura alijmaacu.
Wuxuu yidhi Ibnu Suyuudi raximahullah: waman yuxadid, ninkii xadiida oo xadiidka dadka u wariya, walxaal hunaaka meeshaasna owlaa mid kaga habboon uu yahay, nin ka sheekhsana joogo, ka da'weynoo ka sanad caalisan, falaysa taxdiidkaasi inuu xadiid sheego kurhan karaahiyana maahan, aw khilaafa alowlaa walaa khilaafa alowlaa, ma garatay, sida habboon mid khilaafsana maaha. Haadaa midkaana warkaana huwa alarjaxu, isagaa rajaxo, wasawaabu isagaana sawaaba. Limaada? Cahda nabiyi, nabiga cahdigiisa, ay fii cahdi nabiyi xadaa asixaabu, saxaabadii xadiiday sheegeen, dadku iftoo jira nabigoo jooga. Wa fi sixaabi, fii cahdi sixaabina xadaa alatbaacu, atbaacdii xadiis sheegtay. Yakaadu fiihi waxuu sigayaa an yura alijmaacu, ijmaac in lagu arko. Halkan maxaa jirta? Culumaa waxay dhaheen maadaama meesha qof ka weyn ama ka mudan xadiidkii uusan sheegin, ya xadiidkii uusan sheeginoo maadaama qof ku mudan ou jiro xadiidkii uusan sheegin. Oo waxaa laga sheegay Yaxya bnu Maciin wuxuu yidhi: idaa xadadtu fii beledin fiihi midla Abuu Mishar fayajibu lilixyati an tuxlaq. Abuu Mishar meel uu joogo, haddaan magaalo uu joogo, aniga xadiid aan sheego, haddii in la casiro garka la iga xiiro. Garxiiridda waagi hore waxayd qofka wax lagu casiro, ila waa tashabuh binnisaa walkufaar wey. Qof weyn garka haddii laga xiiro ceebayn uma dhimanayn. Haddana de zamankan khawaajaadka iyo gaaladaa noo keenayo, muslimiinta isu waxbaba inay sakiinta garka kula ordaan ayay marka ay keeneen. Inkastoo hadda beryahan dad badan ay garka ay deystaan, laakiin beri bay waxay noqotay garkoo dhanba in maanta ma arkaysa ay ceeb noqoto, garkaba maarta la isku caayo, ama nimankan oo basaasiinta waddamada muslimiinta qofkii dhallinyaraha garle inayba xabsi ay maanta ma arkaysa ay ku tuuraan. Marka culumaa saas qabtay oo Ibnu Salaax wuxuu laa yanbagii lilmuxadid an yuxadisa bicadrati man huwa awlaa minhu, yaa nin ka owleysan haddii uu joogo uusan xadiiin. Oo Ibraahima Nakhi iyo Shacbi hadday u kulmaan, Ibraahim ma hadli jirine, Shacbiguu u dayn jiray. Taas waa ixtiraamka, khaasatan yani fii bacdi alaxyaan markaa jalso iyo la isla joogo. Laakiin in la yidhaahdo beledkanoo ninkaa fiican jooga cilmi kama akhri kartid ama xadiis kama akhri kartid, maadaama adiga ahal aad u tahay, waxaa la yidhi maya, taasi wax maanta ma arkaysaa xun maahane, haddii laguu baado xadiidka waa sheegaysaa. Marka Marka wuxuu yidhi waman yuxadid, qofkii xadiid sheega oo xadiidiya dadka u wariya, walxaal hunaaka owlaa, mid ka habboon, minhu isaga ou joogo, falaysa kurhan, karaahiya maahan, walaysa khilaafa alowlaa, khilaafa alowlana ma ahan, walow culummo qaarkood ha kahdeene. Haadaa huwa alarjaxu, taasaana rajaxaahu, wasawaabu, isagaana sawaaba. Oo maxaa u daliila? Cahd annabiy, waxa waaye mansuub binasci alkhaafid, ay fii cahdi nabiyi, nabiga cahdigiisii, xadaa saxaabu, saxaabadaa sheegtay. Waxaana u daliila qisaa dhacday. Ninbaa wiilkiisa oo nin kale ariga u ilaali jira, casiifa xoolaha u ilaali jira, haweentiisii uu ka fara xumeeyey. Haddii gar la isula yimid, xeerjajabaa lagu dhammeeye. Waxaa la yidhi ninka islaanta laga fara xumeeyey addoon iyo xoogaa ariya ha la siiyo, halkaasna ha la isku cafiyo. Ninka wiilka dhalay hadduu ahlu cilmigii weydiiyo, waa ahlu cilmiguna markaa waa saxaabada, haddaysan nabiga aan ahayn. Waxaa la yidhi wiilkaaga adiga ma guursan, 100 jeedal ayuu leeyahay. Ama islaantan miya? Islaantan waxaa la yidhi iyada waa daaba ay guursatay, iyadoo guursatay ay zinaysatay, haddii ay qirato waa la radminaya. Ninkii wuxuu niyaho waxaa nolosha waxba kama jiraana, soo baxaa nabiga isula tagna calayhi salaatu wasalaam. Nabigay isula yimaadeen. Waxay yidhi mid baa soo boodo, wuxuu yidhi yaa rasuul, aql baynana bikitaab illaah, kitaabkaana lagu kala xukum. Kii kale xoogaa ka faqiisana wuxuu yidhi sax waayahay, kitaabka lagu kala xukum, qisadana aan kuu sheego. Qisadii u sheegay oo yidhi saasaa dhacday, waxaan ku furtay wiilkayga xoogaa arya iyo gabar addoona. Ka bacdi ahlucilmigii haddii aan weydiiyana waxaa la yidhi wiilkaaga 100 jeedal iyo taqriibu caam sanad musaafirisa lagu leeyahay, islaantaana maadaama ay guursatay oy zinaysatay dhagaxaa lagu dilaya. Hayahow dhahay nabigu waa ku kala xukminaya. Ariga iyo horta wuxuu dhahay iyo addoonta waa raddun calayk, adaa iskale. Wiilkaana haddii uu maanta ma arkaysaa qirto, isagana 100 jeer taqriib alcaam. Waqdu yaa Unays, Unaysoo kaco, islaanta ninkan soo weydii, hadday ictiraafto farjumha. Unays waa baxa, way ictiraaftay, waa la rajmiyey. Marka ahlu cilmiga u jawaabay nabiguu jooga waa saxaabada, cid kale maahan. Marka wuxuu yidhi maadaama nabigii oo jooga saxaabada iftootay oo xadiid ay sheegtay, dee nin shiikhaho hadduu mudan yahay inuu wax sheego, shiikh kaloo ka weyn oo jooga asna waa xadiidi karaa, saasuu ka wadaa. Cahd nabiy ay fii cahdi nabiyi xadaa asixaabu, saxaabadii way xadiieen, xadiiday sheegeen, waana iftoodeen. Wa fi sixaabi fii cahdi saxaabi xadat alatbaacu. Ibnu Cabaas wuxuu ku jiray Saciid bud ardaygiisii iftood oo xadiid. Markaasuu yidhi adigoo jooga maan xadiiinaya. Markaasuu yidhi awalaysa min nicam illah calayka an tuxadida wa ana shaahid, sow nicmada Ilaahay ka mid ma ahan inaad xadiid sheegto aniguu kuu jeeda? Fain akhda'ta callamtuka, haddaad qaladana markaas aan ku saxo. Oo shiikhu ardadiisa waa inuu ku tadriibiyo inay iftoo karaan, ee markaa haddii ay qaldanmaan oo marka uu saxo waayo.
Wahuwa cala alcayni idaa man farada fardu kifaayatin idaa tacadada.
Wa huwa taxdiidkii, xadiidkii inaad sheegto, cala alcayni ay fardun cala alcayni, waa fardu cayn waaye, idaa man farda keliga. Meeshaan wax xadiid yaqaana adaaba ka jooga. Xadiidkii inaad faafisid iyo culuumtiisii aad dadka u sheegto waa fardu cayn waaye. Fardu kifaayatin, wahuwa fardu kifaayatin waaye idaa tacadada. Dad badanoo culumaha jooga, fardu kifaayo waayo. Qaar hadday u qumaan yaa ku filan waa kaa dhacaya, hadday u qumi waayaanna gebigood waa la wada dembaabaya, sababtoo xadiidku waa shareecadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana lagama wado laqbaha iyo keliya lagama wadee, kutubtii iyo riwaayaadkoodii iyo tasxiixoodii in maanta ma arkaysaa lagu dadaalo.
Wahuwa cala alcayni idaa man farada fardu kifaayatin idaa tacadada.
Wa huwa taxdiidkiina cala alcayni fardun cala alcayni waayo idaa man farada. Hadduu qofku keligiisa magaaladii wax xadiid yaqaanaba adaa ka jooga, fardu cayna kuwata bar dadka xadiidka bar.
Fardu kifaayatin wahuwa fardun cala alkifaayati waa idaa tacadada. Culummada haddii ay tiroobaan oo koox culumaha joogta oo intuba inay xadiis sheegaan u soo bato, waa fardu kifaaya. Hadday ka wada fadhiistaan way dambaabayaan. Qaar hadday u qumaanna inta loo baahan yahana kuwii kale dembiga waa ka dhacaya.
Waman ataa xadatha walow lam tansalix niyatuhu fainaha sawfa tasix. Faqad rawaynaa can kibaarin jila abaa calayna alcilmu ila lilah.
Waman ataa qofkii ku yimaada, ay man ataaka qofkii ku yimaada shiikhyahow, xadid xadiidkii u sheeg, walow lam tansalix yaynaba suubaan niyatu niyadiisa. Xoogaa inuu jaga ku gaaro rabaa. Waxmaan ka boodno keen ka boodno
haa. Waman cala alxadiidi takhliidan yakhaaf liharabin ow licaman wadacfi kaf.
Waman qofkii yakhaf ka cabsada cala alxadiidi xadiidkii takhliidan inuu isku dheeho, liharamin liajli haramin duqnimo darteed, ow licaman ama indhala'aan, aw dacfi iyo caqligiisa oo daciif noqday taagdarro, kafa ay kafa cani taxdiidi wuu ka reebtoomaya. Waxaa jira qofkii ayaa wuxuu isaga baqay xifdigiisii inuu isku dardarmo, soo maaha, oo mukhtalid inuu noqdo ka cabsaday, ama duqnimo ku timid. Ilaa qofku markuu duqnimo in badan hadda zamankaaba sida badan waxaa ku badan dadkii hadda oonaan waagi hore arki jirin, markay dadkii 80 70ba ay soo gaaraan, waxaan daymansha dhaano qofkiiba oo wax uu hilmaamayo, ilmihiisa xataa uusan kala aqoonin. Waa zamankaan aad badanta, waagi hore maana arki jirin. Ama waa indhala'aayo, waagii hore kutubtiisa isagaa akhri jiree, hadda indhihiiyaa hameyno noqday, uma jeedo kitaabkii, soo maaha. Ama xoogaa caqligiisii ma wada zuulina, xoogaa dacfil caqli ayaa ku dhacayo, wuxuu isdareemay sidii garaadkii hore inuusan lahayno, inuu xoogaa wax oo isku khalkhaldaayo. Markaasoo kale xadiidki inuu xadiis sheega ha ka joogsado. Limaada? Dee markuu maskaxdiisa caafimaadka qabtay xadiidkii saxiixu ah waa la wada qaadanayo, laakiin mukhtalid markuu noqdo, haddii aan la aqoonin qofkan ka wariyey ma qabla alikhtilaad mase bacda alikhtilaad, haddii aan la aqoonin xadiidkiisii dhammaayaa daciif noqonaya. Marka xadiidkaagii hore waa inaad saad u badbaadisid. Markaad ka cabsatid inaad maaragtay wax isku dheehdo, waa inaad maaragtay taxdiidka waa inaad ka joogsatid. Waayo waanay ka soo sheekaynay ninaa xoogaa muxaditha inantiisi waxay ka dareentay inuu xoogaa ikhtilaad uu ku dhacay. Muxadisiintii oo kutubtoodii wataayin haykaanunasabna xadiid gabadha waa ogta, way imtixaanayaan. Hadduu ikhtilaad shilo xadiidkii o dhasay istilaab ay saarayaan. Waa ka laacay, waxay tihi may aabbo, nimankan waxay tiri muxadisiin hadha waa ku bahdilayaan, waa mukhtaliday ku leeyihiin, ka jooji. Nag waa u diida, guriga ku soo xiratay, baxay dhahda nimanka. Hadha waxaa rabtaan aabbay xadiidkiisa inaad tuurtaan, waa mukhtalid intaad tidhaahdaan. Way ka celisay. Dad waaciyiin ahaayeen oo baraarugsan, soo maaha? Sababtoo ninkuu mukhtalid haddii uu noqdo, xadiidkii hore oo saxiixa ah oo laga wariyey haddii la kala garan waayo, xadiidkii dhammaa baddaa lagu shubayaa. Marka si marka xadiidkii hore u nabad galo ayaa marka la leeyahay markaad ikhtilaad aad ka cabsatid jooji waxa warin.
Waman cala alxadiidi takhliidan yakhaaf liharabin ow licaman wadacfi kaf.
Waman yakhaf qofkii ka cabsada cala alxadiidi takhliida inuu isku dheeho, liharamin liajli haramin duqnimo, ow licaman indhala-aan, intuu indha hameyneeyo wixii markuu akhrinayaba qalada uu akhrinaya, ow iyo wadacfi iyo daciifnimo, caqligiisiya xoogaa daciif ma baabin caqli, laakiin dacfiyaa ku yimid, kafa can itaxdiidi wuu ka joogsanaya marka.
Waman ataa xadath walow lam tansalix niyatuhu fainaha sawfa tasix. Faqad rawaynaa can kibaarin jila abaa calayna alcilmu ila lilah.
Waman ataa qofkii u yimaada, ay man ataaka qofkii u yimaada sheekhiihow, Xadid oo xadiiska kaa dalbaya, xadid xadiiska u sheeg, ha kuga bakhiilin. Walow lam tansalix yaynaba suubanaani niyatuhu niyadiisa, fa inahaa niyadii soofa tasix, way ansixi doontaa, cilmigaa habaynaaya. Faqad rawaynaa, waan warinay, can kibaarin culummo oo jillatin oo waaweyn inay yidhaahdeen: abaa calayna alcilmu, cilmigii wuxuu noo diiday ilaa lilaah, ilaahay darti maahan. Marka waxay yidhaahdeen, haddii adiga nin xadiis dalbaayo uu kuu yimaado oo dareema cunugaan cunug riyaaso iyo rabo, wiilal jaamacadda masaare ka dhigto, Azhar ka dhigta ayaa qaybaha diiniga, markaas macallimiinta waxay ku leeyihiin: tacalamuu calashan takuuna xamiid ay leeyihiin, ay dhahdeen, barta maaragta hadhow saa xamiid waa ninka kuliyada maamula. Marka dee macallinkii dhammaaba cilmigii ma u suuraynaayo inuu cilmiga cilmi aakharo yahay, muxuu u suuraynaa? Calashan jaga aad ku gaartid, saas oo kale. Laakiin haddana maadaama ay diin barteen, dad badana waxaa ka soo baxaya maaragtay diintii intay Ilaahay qur-aanka iyo sunnadii ku anfaco, Ilaahay hanuuniyo, khayr badanaa ka soo baxaya. Marka maadaama aad dareemayso qofkan hadda inuusan niyad wanaagsan uusan lahayno, waxun uu rabo ri'aasaad iyo inuu meel gaaro uu rabo, ha dhihin ee qasad fiican malihid, waxba kuu sheegi maa, ha dhihine xadiidka u sheeg. Fa inaha niyadii soofa tasix, way ansaxaysaa. Oo faqad rawaynaa, waxaan ka waray, can kibaarin culummo waaweyn oo jillatin aad u weyn inay yidhaahdeen: abaa calaynaa, wuxuu nagu deeday, alcilmu cilmiga ilaa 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 darta noqda maahane. Marka hadallo badanaa laga wariyey oo Macmar iyo Xabiib ibn Abi Thaabit iyo iyaa waxay yidhahdeen: dalabna alcilma ligayr illaah, cilmiga Ilaahay kayrkiisaan u dalabnay, fa aba alcilmu, wou diida, an yakuuna ilaa lilah. Ilaa markay axaadiidii iyo aayaadkii culimmadii la mujaalasoodaan ayay waxay arkayaan ikhlaaska iyo cilmi alaakhira wanaaggeeda, markaasay niyadii isbedelaysaa. Marka Xasan Al-Basri iyo Thawrina waxay dhihi jireen: dalabna alcilma lidunyaa, cilmiga adduunyaan u dalabnay, fajaranaa ila alaakhirati, aakhiruu noo jiiday inaan aakharo ku dalabno. Ibnu Cuyeyna wuxuu yihi: dalabna alxadiida ligayr illah u dalabnay, facaqabana Allahu maa tarown, waxa aad u jeedaana ilaana la cirbay. Ibnu Cuyeynana wuxuu ahaa waa sheikhi Shaafici iyo horta Ilaahay cumri dheeruu siiyey. Dee Zuhri wuxuu la mashaa'ikha raggii Zuhri ka wariyey oo asagoo yariisow cilmiga dalbay, markaasuu cumriyey oo Zuhri oo taabici iyo Camar ibnu Diinaar iyo rag taabiciinuu ka warinaya. Yaa wax ka warinaya? Markii dambe dabaqada Shaafici iyo Xumaydi iyo waa ka warinaysa, iyo rag ka sii yaryaroo Cali bnu Madiini iyo raggaasi Axmed bin Xambalna way ka sii warinayaan. Markaasaa waxaa dhici karta wiil iyo inankiisii midkoo awowaha u ahaa, soo maaha, inay ka macnaa saddex dabaqo mise afar dabaqo inay wax ka wariso ayaa dhici karta, soo maaha? Dabaqa taasica wax ka wariso, dabaqa saabica wax ka wariso, caashirana inay marka ay intaasoo dhanba inay wax ka wariyaan ayaa dhici kara. Nin haddana waxaa aad xadiidka iyo tafsiirka fahamkoodana Ilaahay aada uu siiyo, musadada oo haddana aad u ra'yi toosan ayuu ahaa. Marka saasay yidhahdeenoo waxay yidhahdeen: qofka niyadiisa xun ha dhihine, Ilaah baa hanuunideena, adiga u sheeg.
Waman ataa xadath walow lam tansalix niyatuhu fainaha sawfa tasix. Faqad rawaynaa can kibaarin jila abaa calayna alcilmu ila lilah.
Waman ataa, qofkii u yimaada isagoo xadiid doonaya, xadatahu u sheegayna, walow lam tansalix niyatu yosana suubanaanin, fa inaa ayadu soofa tasix, way ansaxaysaaho. Faqad rawaynaa can kibaarin, culummo waaweyn oo jillatin oo aad waaweyn waxaan ka warinay oo cilmi iyo camalba ku weyn inay yidhaahdeen: abaa calayna alcilmu, cilmigu waa nagu diiday, ilaa lilah, ilaahay inuu sugnaado maahan. Wallahu aclam, sal allahu calaa Muxamedin waali saxbi.